Soomaaliyey, qarannimona ma taallo, diinna ma taallo loo dagaalamayo. Meeshaan dhul ayaa la doonayaa, meeshaan mansab baa la isku hayaa. Dhulka la isku hayana waa dhulka Digil iyo Mirifle lamber 1 iyo Danwadaag. War wax fahma. Hadda ka horna cod baan idiin soo dhignay iyagoo erge isu soo dirsanayoo dhahaya: war Hawiyow, idinkuna dowladdiina wata wixii Hawiye dowladda ku jira, annaguna Shabaab baynu nahay, dhulka Raxweyn baan aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Sidaasay u wada shaqaysanayeen, YouTube-kay ku jirtaan. Labadiina iyagaa madax ka ah. Xasanna dagaalka galow kuleey tuutay, kuwaana waa sidaa waaya. Hadda waxaa sheekaysanaya waa isla Hawiye oo dowladda iyo Shabaab ah. Caadiya u sheekaysanayaan, way qosqoslayaan, waxay leeyihiin: annagu macnihii eelaayaa dhammaynaye, eelaay waa dhilmaanya oo kale, eelaay dhulkeenna ku dhex dhimatay, macnihi waa baktiya, maxay taraysaa? Nothing. Yacni xataa waa kelmad kufrinimo ah ayay ku dhawaaqeen. Ilaahay wuxuu yidhi bani aadamka: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi waanu karaamaynay, Rabbigiina na abuurtay baa yidhi. Nimankan Raxweyn waxay u diideen xitaa bani aadan inay yihiin. Kaneecada marka la dilo in ay la mid tahay, ay la mid yihiin, bini aadanimadii ay ka saareen. Ilaahayna waxyaabaha yar uu tusaale usoo qaato waa kaneecada. Waay waatan uu leeyahay adduunyo haddii macnihii garab kaneeca ay qiimo agtayda ka leedahay, xitaa macnihii gaal kama kabadeen galaas biica. Marka sidaa awgeed xitaa lo'da way idinka hoos mariyeen, maroodiga ha dhihin, geela ha dhihin, ariga ha dhihin, xayawaanka waxay idin la meel dhigeen. Ilaahay oo bini aadan idinka dhigay dibay idiin abuureen, iyagu awood aysan lahayn. Kaneecaad tihiin, kaneeca haddii la dilana diyo ma leh, waxna lama weydiiyo, bakti sidaasay idinku tilmaameen. Marka dadka sidaasa in macnihii aad dhahdaan waan garab istaagaynaa qarannimaan isla war, kuwaan waa kuwii 95-tii, 93-dii, 97-dii biyaha webiga dadka ka iibinayay unbaa garaadooyin soo xidhay. Garaado iyo tuutana macnihii qaran laguma noqdo, waddaniyadda waa loo dhashaa. Marka Cabdicasiis Lafta Garen hal qodobuu ku mahadsan yahay in uu yidhaahdo waddaniyadda beenta ah annagana aan hees ka samayno, waxaa weeye gul waay. Ma hadda kadib qarannimo Soomaaliya bes aana lagu dili jiray, ciyaarta waan fahmnuu yidhi. Aabbaha maxaa dilay? Kud oo isku dhammaatay. Marka waxaan ula jeedaa Raxaweyn macnihii in dhulkeedii loo socday, in lagu qosqoslaayo dadka hooyooyinkooda kondomka loo haystay oo la xoraynayey oo la caawinayey, inay ma arkayseen sidaan u hadlaan. Kelmaddan waa masiir qoomi waaye, not joke. Macnihii bani aadan inaadan ahayn ayay qaateen. Bani aadannimo kuma aqoonsana dadkaasi. Qofka bani aadamka waa inuu damiir yeeshaa. Annagu kuma lihin dad ku xadgudba, laakiin dhul dadow kuma duulin, isbaara ma dhigan, gabdha ma kufsan. Tusaale, haddii maantay Digil iyo Mirifle uu soo baxaa Cadaado iyo Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Hobyo iyo Buluqley, Guriceel iyo Matabaan, Garoore, Dhuusamareeb, Jacar iyo Jawiil iyo Jawle, dhulkaasi Budbud hadduu isbaaro dhigto u yidhaahdo anaa dadka ku dhacaaya, anaa kufsanaaya, anaa boobaaya, anaa xukumaaya, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Raxweyn ma laga yeelayaa? Annaguse ma ka aamusaynaa dulmigaasi dadkeennu samaynaya? Ilan dulmi waa lagu dumaa. Waa maya. Raxweyn waxay intaa la soo gaadhay waxaa weeye mar horaaba la dhameeyey, macnihii xalaal quudatay ahaayeen, iyagaa la dulminaayay. Qofkan haddii la dulminaayo mar walba isagaa kor mara, wuu bullaalaa. Qofka wax dulminaayana wuu dabar go'aa. Dulmiga sidaasuu u samaysan yahay, sida rasuulkeenna uu inoo sheegay. Ilaahay uu ku leeyahay buu yidhi xadiisulqudsi: addoommadaydow, dulmiga anaa iska reebay, adinkana waan idinka xarimay, anoo facaalu limaa yuriid ah oo waxaan doona samayn kara, qof ila xisaabtami kartaa aan jirin, haddana anaaba iska xarimay, adinkana waan idinka xarimay. Dulmigu adduunku waa mugdiyaal, weliba cuquubadiisi adduunku kusoo degdegaa. Qabriga oo mugdi ahna waa mugdi, bankii qiyaamana waa mugdi, jahannamo oo mugdina wuu ku dhammaadaa. Adduun iyo aakhiro guul sinaba uma leh dulmiga, si dadban iyo si toos ah Walow xaaskaaga ha noqoto, ninkaaga ha noqdo, carruurtaada ha noqoto, macnihii dad kale ha noqdo, qabiilka macnihii xataa aad jir necab tahay ha noqdo, adi inaad xadgudubtid waa lagu diiday. Marka sidaasi awgeed dadkan ilaa iyo bani aadan ay idin aqoonsanayaan, macnihii hadda ma aqoonsan inaad bani aadan tihiin. They don't recognize that you are a human being. Kaneecaad tihiin, waana u dhimanaysaan. Marka anigu waxaan la qaylinaya waxay ahayd Soomaali diid ma aanan ahayn, laakiin dad Soomaalida magaceed sheeganaya, idaacadana furtay, guryo xaaraana haysta, beero xaaraana haysta, uunka Ilaahay been u sheega, oo ma arkaysa macnihii iyagoo maryo xaaraana wata masaajidkana kaaga horreeya. War fiiri, magaalada Muqdisho waxaan ku aragnay, haddaad Raxaweyn tahay fiiriya ama Soomaalidan kala tahay, ninka Hawiye siiba Hiraab masaajidka haddii qur'aan moobeelka aad shidatid, qur'aan aad dhegaysanaysid, wuxuu ku leeyahay qur'aanka demi, dadka ha qashqashaadin, cibaadada ha ka qashqashaadin. Isagana warkii ayuu ku dhegaysanaya idaacaddiisii, warka musiguu soo galaa sooman masaajidka isagoo ku jira, moobeelu daaran, waruu ku dhegaysan idaacaddooda. Maantao dhan kuwa social media iyo idaacadaha gudaha, idaacaduhu music ay ku soo galaan qaarkood soomaan, musigii masaajid ku dhex dhegaysan, adigii oo qur'aan dhegaysanayan wuxuu ku leeyahay demi, dadka macnihii cibaadadooda ha qasin. Sidaasi dad diintoodu ay tahay waay. Reer Bani Israa'iil ma arkayse sidii qur'aanka ku sheegay bay la dhaqan yihiin. Yuhuud iyo Nasaare kaa raalli noqon maayaan ilaa Ilaahay iyo toodii aad raacdid. Kuwaan toodii haddaad raacdidna raalli kaa noqon maayaan, eelayga xumaa nagu ag dhintay kuleeyihiin. Marka waaqaca inaan u noolaanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Digil iyo Miriflow waan ismucaaradi karnaa annaga, siyaasad waan isku qaban karnaa, laakiin in aan ka liidana ma ahan nimanka Daarood ee Puntland. Waa in ma arkaysa haddii ay timaado systemkeena, institutionkeena iyo jiritaankeena, waxay qadiyadda waa inay noo kala baxsanaadaan. Maxaan siyaasad oon annaga gudaheena dheeli karnaa iyo maxaa dan guud ah? Marnaba kan ugu necabta hadduu yahay nin Digil iyo Miriflaa, nin Hawiye Daarood ha usoo raacin. Hadduu nin Digil iyo Miriflaa qaldan yahay, qaladkiisa adiga qabo. Hadduu dad dulminayo gacanta ka qabo, joojidha walaalow. Haddii la dulminayana garab istaag. Soomaali kaloo la dulminayo diid dulmiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda idinkaa dulman, aad haysi sii dulminina, adinka haysi sii dulminina oo siyaasaddiinnu xor baad ku dhowdihiin, ha hoosgeynina kuwii biyaha webiga idinka iibinayay oo ma arkaysa macnihii laamiga karkaraaya idin dhex gelinayay, musaabiirta idinku garaacayay. 2025-ka adoo salab wata naftaada, qof bini aadan oo naftiisii kuu huray dhiiggiisii wax ka fiican oo qofku ku siiya male. Naftii kuu huray oo deegaankiisii aad cadow ka difaacaysid inuu ku dhaho eelaay dhilmaanyo dhimatay weeye, baktiga waxay tarayaanna ma lahan, oo meel aan adiga ku jirin aysan waxba ka qaban karin. Kuwa duurka ku jira iyo kuwa dowladda sheeganayow, caqligiina maantuu soo dhow dhow yahay. Anugu waxaan idinku yeeri jiray garanuugta yaacda, garanuugta yaacdaan idinku yeerahay, laakiin waxay u dhowdahay in magacaasi la idinka beddelo. Qoomna iyagaa isbeddela, Ilaahay ma beddelo ilaa iyagu ay isbeddelaan. Hadday xumaan tahay, hadday wanaag tahay, hadday kor u kicid tahay, haddaa Ilaahay ka cabsootaan, haddii xaqa aad ku dhimataan, haddii soomaalinimada aad ku adeegtaan, soomaalinimadan aad ka horraysiisaan horta tan deegaankeennii, dulmiga aad diidaan, ka dhawaaqdaan, haddaydan gacanta xataa ku suulan karin, waxaa weeye Ilaahay wuu idin gargaarayaa adduunkana, macnihii xataa xukunkiisuu idin dhiibaya in badan. Haddii intaas ay yeeli weydaan oo idinkuna ay isdulmisaan, la idin joojin maaye, breeg la idin qaban maayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego maantay Raxweyn turubkii way fahamtay, turubkii way fahamtay. Waxaa la yaab leh oo wax lala yaaba ah, magaalada Laascaanood xalay toole ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dalkeenna Xamse Cabdi Barre, oo hadda macnihii meesha Fiqashiiniga uu degan yahay, nimankii ajuuraanka ahaa ee macnihii Habar Gidir baa tihiin la yidhi Talyaanigii kadib, meesha ay degan yihiin ayaa loo wada shalayna og in la geeyey waan maqlay. Waxaa la yaab leh, wax lala yaabo ah, Fiqi oo macnihii taariikhdiisa aan garanayno oo addoommadii Cali Yuusuf ah oo shalay macnihii Daarood faqash waay hala dila dhahay 91-dii ilaa hadda, oo cunug Majeerte ee Dhulbahanta ah kore u qaadaay oo tuutaysan.
Cunug Dhulbaanta ah sidaa u qaadaya inuu jacayl u qabo oo kale. Soomaalidu waxay tidhahdaa, macnihii qof qorraxda kugu qalay meydkaaga har uma jiido, waraabe hooyadii cunay habarirtii uma abaaliyo. Haddii cunugaasi Daarood ee Laasacaanood intuu ugu tegey sare uu u qaadaayo, nolol uu la rabo, cizi iyo sharaf iyo karaamo uu la doonaayo, 91-dii, ma arkayse, macnihii meeshuu ku caloolgeli lahaa guryihiisii xalaasha ahaa ee Xamar ku yaallay, aabbayaashiisii hooyooyinkiisi kama aysan soo qixiyeen, afxumana uguma dareen, jidkana uma istaageen, kuma dileen. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hooyadaa iyo aabbaha ma doonaayo, laakiin adigaan ku rabaa? Shuqulkaasi waa shuqulka sooshaalka reer galbeedka carruurta iyo waalidiintooda isugu diraan. Waxay dhahaan macnihii marka reerka la geli waayo isku duuban yihiin ilmaha ayay iskuulka waxay ku dhahaan aabbahay hooyada annaga kaa jecel, shukulaatooyin waxbay siiyaan, hooyaday aabbaha ka amar diid. Ninka macnihii adiga ku diiday adoo waalidkii ah, hooyadii aabbihii ah, cunugaagina waan jecelahay ku dhahay oo hilibkaagii ah oo adig kaa soo go'ay, kaasi ma run buu sheegayaa? Macnihii yacni Fiqi shalay baa u dambaysay Farmaajo markuu joogay. Dee Farmaajo waa Dhulbahante hooyadiisu, isaguna waa Mareexaan, waa Daarood. Macnihii Farmaajo waa Mareexaan buu lahaa, waa Maleeshiya Gorgor, waa Maleeshiya Daarood leeyahay oo la rabo dalkan in lagu qabsado waayuu lahaa. Ma fahmaysaa? Waa maleeshiya qabiil. Macnaheedu waa maxay? Maleeshiya qabiil daar Farmaajo yahay Dhulbaante iyo waxaa iska dhalay, ma arkayse, Mareexaan Daarood, maleeshiya Daarood ah buu ka dhigay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Shalay ninka sidaasi ahaa macnihii ilmo Daarood inuu kor u xambaaro oo shalay Gooja Cadda marka waryaha Soomaalidii runta uma nool, Gooja Cadda marka la duqaynaayey iyo Laascaanood la duqaynaayey, ninka Jabuuti intuu ka degay xabadda ku wada aas Irir Samaale, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, hoteelada magaalada Muqdisho fasaxay in, ma arkaysa, holey iyo holow iyo hablo afarta taawal iyo hambareega goostay oo, ma arkaysa, macnihii candhasaab cusleeya xabadka wata buurbuuran ma buushay cuni jireen oo Daarood ha la dilo waa gurmanaynaa bootada ka dhacaysa ninka fasaxay ah maalgeliyey. Today Laascaanood wuxuu kuu sheegayaa ilmahoodaan jeclahay. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa laysu nabayaa? Waxaa la yaab leh haddana aniga iga sii yaabiyey xalay Laasacaanood Raxweynaaba ka dagaalantayba. Laasacaanood Dhulbahante ma Harti marka laga yimaado, Raxweyn baa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray meeshay galeen, macnihii calankaasi buluugga iyagoo u helinaayo. Anaa kuu xaqiijina waana kuu sheegaya. Waxaa la yaab leh xalay haddana heestii macnihii Galmudug in laga daaray oo macnihii Dhulbahante iyo, ma arkaysa, macnihii waxaa la mideeyey lagulahaa Habar Gidir iyo Dhulbahantaa la mideeyey, Galmudug iyo Khaatumaa la mideeyey, in waxaas lagu akhrinayo. Goormay midoobeen? Soo nimankii Xamar idinku dilaayay, soo nimankii faqash Daarood idin lahaa Xijaar, ma arkayse, soo nimankii weerarayay Xijaar, soo Dhulbahanto maahan? Soo Khaatumo kama tirsana? Goormee walaalowdeen? Goorma aragtidaa isku dilayseen? Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dhegaystayaashii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow dabaaldegga Mayland, ma arkayse, heesta duul walaal eh ayaan saaraynaa biidni Illaahi baari. Maantay waxaa weeye Raxaweynkii Shabaabka ahaa turubka way fahmeen, laakiin qaaqlayaasha Hawiye waxay leeyihin Raxaweyn waxay nagu soo wadaan dhulka Hawiyey, Shabaab u soo wadaan, way is afgarteen. Lafta Gareen bay rabaan hadda inay ku eedeeyaan, ay dhahaan Lafta Gareen baa waxaan ka dambeeyey, shaqana kuma leh, wuu diiday. Propagandadaasi ma shaqaynaysa hadda? Qaaqlayaasha lacaga loo qaybinaya ma shaqaynaysaa? No, annaga afkana soo geliya looma dhambanin. Lafta Gareen baa Shabaab heshiis la galay, Shabaabkii deegaanada Mayland dhulka Hawiyaha loo soo wadaa.